Aadan Barre Baariyo boqorkii Talamuga, Aadan Barre Baariyo boqorkii Talamuga, loo baahiyaan u qabe adiga barashada, loo baahiyaan u qabe adiga barashada. Boorsa lacagani marebi waxaa jira badan boorsa lacagani.
La yidhahdaa Maxamed Deeqow Daahir. Hadal mogta annaga waxaan u naqaanaa in lagaalay mogta bacdi midkan annaga midkaan ka sayni bacdi dadkii waxaan ahaa siyaasaddan u halgamay ee geedka caawadaa ka baxay ee duqowd ahaa. Dad raaciyad buu ahaa, wax baa loo doonay. Dadna dadkii wax doonay buu ahaa oo shicib buu ahaa, dadna dowlad buu ahaa. Aadan Barre dowlad buu ahaa maalintaas. Dadkii aan wax la hoosgelaynay een u geynaynay ee wixii aan wada nala doonay oo wixii nagu xurmo aan u doonayna buu ahaa. Dadna dadkii aan wax u doonayna waa markii laga bilaabo gafana, waaman reeb, consol iyo labada buungeeba dadkii aan wax u doonaynaa ahayn, raaciyad bay ahaayeen. Dowladdii dhalatee Aadan Barre oo meesha ku sii jiray iyo intii aan ku soo siyaadanaba Aadan Barre wax dowladnimad ka nasiyo maana arkin. Aadan Barre unbaa wax noo eh, wax dowlad oo kaloo aan aragna ma jiro. Hadduu gafana yaho gafana maana arkin oo wax qabte, hadduu consol yaho consol wax qabte maana arkin, hadduu buunge yahona buunge wax qabte maana arkin. Dhalya haddii la dhaho midkii Balaanbalaa ka soo gala baan ani dad iskugu xidhna. Aadan Barre iyo waxay ii wada siman yihiin, laakiin kii Balaanbalaa baan dad iskugu xidhnaa ani. Halkoo shay oo uu qabto oo laga mahad sheeganayo oo gafanihii Balaanbalaa baa qabta leley ani ma arkin. Ani Balaanbalaa ma tegin, imbigii Balaanbalaa baa qabta leley ma arkin ani, laakiin ani Balaanbalaa ma tegin. Saasoy taho mid aan wax ka sheegayo ma jiro. Waxay ila tahay Aadan Barre lama nasinin, nasiina muu helin. Dadka mudaya inay Aadan Barre ay wax ku soo siyaadiyeen jalafaq iyo hadal ma ogiye, wax ay soo siyaadiyeenoo annaga aan aragna ma jiro. Ani waxaan ogsoonahay laba buungee baan helnay, gabar baa imaatay, konsolayaal xeere idil baa imaadeen. Konsolayaasha gaari madow inay ku socdaan waan aragnay oo bannaankana aad ku arkaynin, gudahana aad ku arkaynin. Wax Ilaahay abuurtoo ay qabteen oo annaga aan ka sayno ma jiro. Waxaan ka hadlay nimankii shalay ka hadleen miidiyaha ka hadleen ee reer Balaanbala. Nimankaa Balaanbalaa hadleen ee Balaanbalaa ka hadleen waxba kama ogaano Balaanbala. Balaanbalaa maalintaan tegayna annaga intay nala qaadaa nala geey. Cabdi Cumar Balaanbala Caabudwaaq baa geeyey, Caabudwaaq baa qaaday. Haddii wax qoonsimaada ama nin ay isku dhaceen inaan wada hadalno oon aragno oo maxaa noogula gaf aan dhahno, wiil maxaa waxaan loo dhacaan labaanay, inaan bannaan joogsanoon caraatano malin muguju gacantaa ani waday, anaa isaga gacant waday. Meeshaan jiifanaynaa isla tegayna, meeshaan ku hadlaynaa tegayna, nin gacant la wada buu ahaa. Tol baa na wato meeshna gee. Waxaa shalay laga hadlay meeshaas wax ka jiro ma jiro, wax Aadan Barre u cuntantona ma aha, wixii lagu hadli lahaana ma aha.
Raxmaan raxmaan, magacayga waxaa la Maxamed Nagey oo kusoo magac dheer weliba odayga Buula Dacaro. Horta awaluhu mamaaha asan ka haystaa wuxuu leeyahay Uhuru waxaan ku hadlay wuu maqlahay. Horta Aadan Barre, Aadan Barre horta sabeen iga qaad. Ana Maxamed Nagey intaan Adam Cali kale ma guleed aan la gaarin. Waxaan kuu sheegay horta aniga waxaan caynay ma laho Cabdi Cumar ma caynay, qof aan caynay madaxa ma jirto, laakiin wixii jiraan sheegi. Ilaahina wuxuu leeyahay wixii jiro hala sheego. Annaga gafana waxaa noo e gafana waxaa noo e Aadan Barre, MB waxaa noo e Aadan Barre, MCA waxaa noo e Aadan Barre. Maxay ku dhacd? Ma arkin gafana hadlaya meel intuu istaaga hadlaya ma arkin. Gafana diintu kaalmeynaya leey madrasadu dhisay ma arkin. Gafana leey maxaa dhibo qabtiin ma arkin. MCA socdo ma arkin, hadalkiis ma maqlin. Aadan Barre bilcaantuu dhex socdaa, madrasuu ilmaha u dhisay, bilcaantuu dhex socdaa, ummaddu leeyahay maxaad u baahan tihiin, waa laga hor imaadsan. Shalay wixii meesha been waxaa la duuray ku rintaa fagaaraya ku dhashaa. Ninka hadda shalay meesha ku dhehe, meeshaas ku dhehe Aadan Barre wax ku sheegay, Aadan Barre waa nin madax eh, xanshi u dhiibtay application eh, walaalo wax ii qabo. Ninkaa nin oo dadka caytamay dad waxaa ku jira leh wax iga qabo. Hadduu MP yahay muxuu wax u dhibanay? Aadan Barre MP-gaana way Caabudwaaq ma ka dhalan, laba dhinac ayaa ka dhalatay Caabudwaaq. Aadan Sugow iyo Aadan Barre. Mana u dambeyso, mana ka horeynayso.
Mana ku dambeyso.
Mana ku dambeyso. Maxaa soo haray? Shalay geedkii wax lagu sheegay. Ubusi been way, anaga beentay. Ma maqli? Ninka maanta leeyaho Aadan Barrow, wiilka Cabdi Cumar, ana Cabdi Cumar, Cumar Shoore, Shoore Cabdi iyo Barre Cabdi wey, xilkaay. Shoore Cabdi iyo Barre Cabdi wey. Ninka leeyahay abti buu qabley, 3 sano markuu jajabay, intee jirtay? Aadan Barraa geeyey meesha, Aadan Barraa dhisay. Aadan Barre intuu meesha lacag ka qaada, meesha hadduu geeyay, aad intaad lacagtaa soo qaaday meeshan 100 dugsiyaa jajaban ee Cabdi Cumar walaalkee waaye, muu keeno? Marka Aadan Barre waxaa la arkay lacagta magacay maaha, lacagta Aadan Barre meesha uu Balambala ku geeyay, xaq buu u leeyahay, waa nin Caabudwaaq wey. Xaq buu u leeyahay, in lagu caayo ma aho. Wax lagu caayin karana ma aha. Maxaa soo har? MP wey, caay ma mudno, mana u dambayn, mana la quuray. Waa wax aan ku misan karo ma jiro.
Intaa uma isagu.
Wixii shalay meesha lagu hadlana waa ubusi. Wixii ku hadlana waa waxaan waxba ahayn wey.
Meeshan waxaan u imaanay wax inaan wixii jiro sheegno, waxaan jirinna aan sheegno. Waxaa jirta ninka la yidhaahdo Aadan Barre waa national leader waaye. Waa ninka gobolkan Waqooyiga Bari hoggaanka u hayo siyaasadda. Gaaris keli MP uma aho. Kenya oo dhan majority leader, aqalkaas isagaa xukumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas geeyey, dad ma geynine. Laakiin dadku waxay wada geeyeen, election baa la siiyey, MP baa laga wada dhigay dad kulli. Meesha kale asaa duruqsada nasiibkiisay ku noqotay, kartidiisay ku noqotay. Wixii uu ku qabtana waan garanaynaa. Annaga cid Caabudwaaq la yidhahdana hal qoysaan nahay. Isqaqabsi badan baa jire, dhibaato badan baa jirte. Dadkan soo galeen aan arki dowladda saddex saddex jeer bay dhaceen. Ninka intuu tanaasul intuu sameeyey, dadka intuu kala dabaalay madaxood, intuu shaqo abuur sameeyey, siyaasaddii dadkii taagnaa musharaxiinta intuu yareeyey, hal xisbi ee ka dhige, soo wada geliye, asaga waaye. Ilaahay baa yeelay, asaga arrintaas sabab Ilaahay ooga dhigay. Aad buu ugu mahadsan yahay middaa iyada eh. Kursiga la yidhaahdo Balambala iyo hadda township hal kursi buu ahaa, asaa kaga jira meesha. Dadaal buu sameeyey, dowladdu dhexgale, asaa kala gooyey oo shaqo abuurkaa sameeyey. Oo inuu nina xagga ka istaago, nina inta ka istaago, nina Faafi uu ka istaago, waxa sameeyey waa asaga. Dadkii marka, dadkii soo hareen markuu shaqo abuur sameeyey, dadkii soo hareen kursiyada baa loo qaybiyey. Toos uu soo wada geliyey hal mar, dadaal uu asaga sameeyey waay. Midda kale, Aadan Barre meeshuu ka soo galay keli gacanta ma hayo, wax uma taro. Meel kasta oo Kenya ah buu tagaa, Kericho buu tagaa, madarasuu ka dhisay. Wuxuu sameeyaa, Faafi buu tagaa, lacag waa u guraa. Balambala buu tagay, 5 malyan oo shilin buu u guray. Ninka meesha ka soo galay Cabdi Cumar ay uu u yeeray, war meeshaadaan u jeedaay, shaqaan kuu qabani rabay, wuxuu dhahay ii imaaw. Cabdi Cumar ma Cali Bunow u shaqeeyaa mise dadweynihii doorteen u shaqeeyaa? Ha teginaa la dhahay meel Aadan Barre uu joogo. Taas shaqadiisii ka gaabiya, nin la xukumaayo jeeb ku jiruu noqtay. Raallina kama nihin middaa iyada annaga. Waxaa jirtaa jawaabta dadka daraad ay jawaabeen, Balambala bay ahayd inay jawaabto dadkii oo ma aragta uu MP u ahaa bay ahayd inuu jawaabo. Ma aynan jawaabine. Waxaa la yidhi meesha Aadan Barre laga doortay township baa looga jawaabi. Sidee looga jawaabi karaa meeshaas? Asag ma lehe. Asaga intuu township imaado hal meel uu lacag oo gura ma jirto. Lamana caynin, Aadan Barre ma caynin, isagana ma caynin, oo labada ninba walaalaha annaga waay. Way qaldameen dadka ayaga eh. Waa reer township dadka ayaga eh, reer Balambala ha u jawaabaano. Ay ahaayeen oo been sheega la yidhi, haddana waxay leeyihiin waan qaldanay, ha nagala raali ahaado, majority leader noo geeya bay leeyihiin.
Waxaan u malaynayaa intan mowqif meeshan yaa keeno yaa qabtaa malayn subaxan. Aadan Barre maxaa malay orax waxay dhacdo ma waxaasoo la arkaa. Caabudwaaq maxaa u malaynayaa Aadan Barre wuxuu galay wax kala qarsi lahayn wey. Wax moogan maa jir. Gafana alle lehayaan uhma dheereen oo alle le cowlahan baa kan ee hiifi maqeen oo lehene gafanaa soo galay. Maanta wuxuu galay waxaan aragna ma jirtin?
Maya.
Martin maana arkin. Waxaan rabnaa Aadan Cali haddaan naho hadalkii dharaar hore alle leh oo meejan Buula Aftiin ka dhacay daraad.
Hadal aan raarle aanan ka ahayn oo maxaa waye oon Gaf nagu eh.
gaf nagu eh.
Horta naga raali ahda Aadan Barre. Oraxna ilay dhacdo waxaas lama arko. Eguu tago umbaa abaq wuxuu hayo arki doon.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cumar Daa'uud. Duqowda magaaladan Gaaris baan ahay. Waxaan u malaynayaa Aadan Barre waa nin madaxoo Soomaali Ilaahay og, caawda qamo Soomaaliya og madaxnimada Aadan Barre. Soomaali waxa ugu taraa Soomaali. Magaca Aadan Barre Soomaali buu difaacaa. Ma ogi maaha wax Gaaris kali difaaca ma aho. Wuxuu ka bixiyaa fiida markuu bixinayo Madoogash balaa, wuxuu ka bixiyaa kutoka Masalaani, wuxuu ka bixiyaa meesha fiida ilmaha uu ka bixiyo. Maalintuu Aadan Barre soo galaa noogu dambeysay fiis carruur aan ka bixino, Aadan Barre aan ka bixiyaa. Waxaan kaloo ku daray Aadan Barre 10 sano uu ku jiray, intii ka hore sanadan wixii ka horreeyay 10 sano uu ahaa dowladda ahaa. Ilaahay amarkii kuma darre, waxaan u malaynaya shantan sano dadkii la soo galay aafaab yihiin baan u malaynba. Haa, aafo wayba wixii sanada la soo galay waa aafo. Marka waxaan rabnaa, aniga waxaa dadkay waan gaabini, ninkii nin ahoo Balambala, Cabdi Cumar Balambala laga doortay caawdaa qaageystay. Hadday ka faa'iidaan way ka faa'iideen, hadday ku khasaareen way ku khasaareen. Shaqo annaga aan noo lehmo. Aadan Barre waxaa way 15 sano ku soo noqday, annaga kuura baan siinaynay 15 sano CV-gii ku soo celiyey, aqoontii iyo waxtarkiisu 15 sano ugu soo noqday. Ninkii maanta badbooday waxaan rabaa doorashada kuuraha wuu dhammaan hayaa ee sanadii yar baa ka soo hareere, ha ku soo noqdo, ha ku soo noqdo.
Soomaalidu waxay tiri ninba kaskiisu kor taga. Aniga waxaan ka hadli garashadayda Cawdaaq baana horta Aadam Cali miihi. Aadan Barre Kenya yuu wax ka tara. Gilgilisho gamuunkaagama dhacdo. Kenya buu wax u qabtaa Aadan Barre. Burraa buu tegey, intaasoo lacagee buu u gure. Balambalaa buu tegey, intaasoo lacaguu gure. Masalaani buu tegey, lacag buu ka gure. Dowladda Kenya nin wax intuu nooga soo qaado noo keeno haddaan naho Garissa County, asaga nimaan ahanoon aragna male. Sida bursary markuu bixini qabiil ma fiiriyo, nin qabiil fiirinayo oo ree hebel ree hebel dhihi ma aha. Hadda ninba garashadii waxaa weeye ninba MP buu leeyahay. Ani hadda waxaan soo doortay Cabdikariin, Cabdikariin Cusmaan baan soo doortay. Odayaashii Cawdaaqna ma ay ogoleen. Geed maalinkii raggii wixii aan ku samaynayay raggii jooga wuu un joogaa. Markay saas tahay haddii geedun xagasho lagama waynay, ninkan waa un la xaxagan, tan waa un xaxagashadii, ha ka raalli ahaado. Waxaan rabaa dadaalkii aad samaynayso horta Cawdaaq sidii buu diyaar kuugu yahay Aadanow. Aadan qabiil kasta qoys kastuu yahay 70% diyaar bay ku yihiin.
Anigu maxaa la yidhahaa magacayga Nadiif Geedi Maxamed baa la yidhahaa. Meeshan beesha Awdaaq baa iskugu imaatay iyadoo ka falcelinaysa arrin kutiri kuteen oo ka dhacday oo ninka majority leaderga dad yar oo khaasi ku afxumeeyey ayay falcelinkiisa meeshan Awdaaq iskugu imaaday. Taasna waa laga raaligeliyey beel beesha ka mid ah, maadaama Awdaaq aan nahay way ka raaligelisay dadkii waxa ka soo baxay. Asna inuu raalli qaato hadduu majority leader oo beeshiisa raaligelinta ay siisay inuu ku qanco, annagoo Awdaaq haddaan nahay inuu nagu qanco, taasaan leenahay. Majority leader hal iskuma haysto wax wuu qabtay iyo wax wuu qabanin. Awdaaq iskuma haysto. 15 sano ayuu siyaasi ku jiray. Muuqaal waqooyi bari oo dhan baa muuqaal ka soo baxay waxqabadkiisa. Qofka wuxuu yaa la tilmaamaa. Dad badan baan soo dooran. Waxaan u malaynaya doorashadan isku xirmaashada ee Awdaaq uu ku midoobay, ee gafana uu ku soo gale, ee uu ku soo galay women rep. Waxaan wax walba wax baa sal u ahaa ninkii ee soo adkeeye majority leader buu ahaa. Bini aadamka kutaresa si kuangukabu iyo samaaxilka kutaresa si kuangukabu dheh. Hadduu qofka tareeseyo waxyaalaha badane uu soo maray in maaragta loogu sabro ayaa wanaagsan. Awdaqna wuxuu tilmaamay waxqabadkiisa inuu aad aadan wax u qabto, wuuna qabtaan leenahay. Haddana Awdaq baa kuu baahan, qoys walba Awdaqna wuu kuu baahan yahay. Ani qoys baana waan ku raadina Awdaq, markaan ah waan ku raadina inaan ku helana waan rabaa, rag iyo dumarbo inaan ku helo oon kula fadhiisto oon ku garab joogsadaan jecelna. Awdaq intiisa kalena sidaasuu ku rabaa.
Waxaa lii dhahaa Cabdifataax Aadan Koosaar.
Maanta dadka aan u sheego, aan ka dhaadhacsiiyo, shalay dadkii boodkaa taagnaa oo Aadan Barre caynay mise wax ka sheegay, Buuleeftiinna ma masalaan, Aadam Calina ma masalaan. Annaka Aadan Barre waan aragnay wuxuu qabtay, waxqabadkiis waan aragnay. Shaqa hadday noqoto wuu abuuray, beecshara waan aragnay, iskuul fee waan aragnay, mandarase iyo masaajid waan aragnay, laami waan aragnay, satiimar waan aragnay. Dadkan had qaylinayaan leeyihin Aadan Barre wax muunoo tarin, intee jireen? Gaarida township mee joogine, meela joogaan hanoo sheegaan. Midda kale, ninka leeyahay MP Balambala waa nin nala dhashay, waa nin walaalkayne. Balambala cid baa degan, Cawdaaq baa degan, waa la soo doortay. Laakiin keetigaas intuu ka imaad, yaa keenay? Malis weydi weli keetiga 207 dadkii u dooday oo soo riday Gaarisa Township iyo Balambala kala gooye Aadan Baruu ahaa. Ninkii waa mahadsan la dhihi lahaa way maanta. Ninkii waa mahadsan la dhihi lahaa way. Hadday noqoto lacag aruurin iyo madarase saacidees, Balambala iska daya, Kericho buu madarase ka dhisay. Kericho Muslim ayuu ka dagaalay ninkaas. Laakiin midaan diidanahay ana maxaabe dadka magacayna isticmaalayo, magaca Aadam Cali isticmaalayo, magaca Iftiin isticmaalayo, naga mid ma tihiin, anaga kuma jirno. Indho dheer baan ni yeelanne. Cabdi Cumar waa la soo doortay Balambala, dadkii soo doortay ayaa la rabaa hadduu xumaan suubiyo muse hadduu hoos dhigo inay ka doodaan oo ay ka hadlaan. Laakiin nin township joogo oo Balambala wixii ka dhacay war aan ka haynin, war loo keenay intuu meel intuu la istaago, inuu intuu iska doo magac cid uu ku ceebeeyo, diyaar uma nahno. Cabdi Cumar waa Aadam Cali, waa Cawda, waa nin walaalkayne, waa nin aan jecelnahay. Arrimahan socdaan, dadkan wadaan waa dad aan garanayno oo contract raadinayaan loo shookeeyey, contract raadis eh. Contract laba ruux oo madaxo walaale ah isku dirto kuma helaysid, kuma helaysid. Taa haddii lagu dhaho contracta lagu siini, waa dhuntay, gadaal u soo noqo oona soo reebta. Midda kaloo aan rabo inaan ku daro, Cabdi Cumar Balambala baa la geeyey, waa la soo doortay. 10 sano uu Faafi ka taagnaa. Markuu 10 sano soo dhacay, adi intee jirta maalintii la geeyey? 10 sana ayuu ciddiisa ka dhex istaagay, uu taagnaa oo uu soo dhacay. Maalintii la isqabsaday, Caawdaaq uu qaaday, meej uu geeyey, la soo doortay, wuu soo galay. Wixii oo ninna lala joojinin yuu soo galay. Maxaa maanta u rabtaa keetigii uu ku jiray inaad ka hadlayso oo dadkii soo doortay hadal xun iyo magac xuma u keento? Aadan Barre waa ceebka saliin, waa the head of North Eastern. Mandheera hadduu tago waa laga soo dhawayni. Dantii Soomaali, dantii Islaamka ayuu taagan. Inig waxaa rabtiin u fasiira, laakiin nin la gaari karo maho ninkaas.
Ayga waxaa la yidhaahdaa Xalima Aadan Cali Xaaji. Waxaan ahaa reer Buulo Iftiin. Iftiin baan ka soo jeedaa, Mucdi waaye, Mucdi. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la shisheegaya annaga subaxan unbaa maqalnabo. Warna kii run unbaa socon, beenna been waa un, beenna waa un been un. Marka Aadan Barre Ducaale waxaan u malaynay haddaan caayoon maanta oo dhan xagga intaan joogsado aan caytamo, cay ma qabanayso. Wuxuu sameeyena waa la arkay. Hay'ad oo raashin bixisaan arki jirnay. Hay'ad beryahan waxaa jirtaa guryaha dhisi. Amarkiis umaanay ku dhisaas, amar waa kii Ilaahay. Laakiin hadduu asaga soo idmin oo asaga uu soo taqaantiqinin, waxba noolama dhiseen. Anigan had kula hadlay, hay'ad baa ii dhistay afar qol. Maxaa ewa liigu dhisi waa? Aadan Baraa dhise. Aadan Barre Ducaale nin cay qabani ma aho, nin cay iyo nin daayabo. Raggaa hadda maanta caytamayna. Annaga Buula Iftiin haddaan naho, rag Buula Iftiin ka imaaday ma aha. Waa wax meelaha waxaan umaleen laga soo aruuriyey. Bilcaanna maba ku jirinbo. Subaxan baana maqalne. Raggaasna hataa sabeentiisa in la qaado ma rabno annaga, oo sabeen intay soo xidhaan laga qaado ma rabno. Xaarkaa may berri ka maalina, xaarkaas oo kale may meel la tagay. Marka dadkaa ma rabno, sabeentiisana ma rabno, hana nagala fogeeyo. Mar dambana yaa magaca Buula Iftiin aan lagu soo qabanin.
Ani waxaa la yidhaha Ruqisha Cabdullaahi Yuunus, reer Buula Iftiin baa nahay. Maanta meeshan waxaana keenay xanuun. Maanta xanuun baa meeshana keenay. Ducaale in la aflagaadeeyo diyaar uma nihin. Dadka shalay intay meelaha istaageen Ducaale aflagaadeen, kolley waxba kama jiraan.
Runta way soconaysaa, beenna hal lug meelaa lugta haddii la qabtana meel ma gaadho. Ducaale, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, wax waad noo tartay, inaa wax tarta nin kastaa og, gaali islaam baad u tartaa, Kenya oo dhan baad xukumi kartaa. Ducaale, nin shalay Balambala laga soo doortay in lagu aflagaadeeyo raalli kama nihin. Horta tii shalay ka raalli ahaw. Aadam Cali haddii lagu dhahana waa been. Aadam Cali halkan uu maanta ku idil yahay, duqaydiisa joogaan, maamooyinkiisa joogaan, annagana aan joognaa haweenkii. Ducaale, waa mahadsan tahay inaad ummadda noo horseeda oo nabad noogu qaade, madarso inoo dhista nimaan ogeen ma laho. Nimco iyo barwaaq, nabad iyo wanaag oo adaa nagu hogaanteen nimaan ogeen ma laho. Midnimo adaa noogu baaqda, dugsiga, madarso, iskuullada, culunta diinta Ilaahay adaa noo horseeda. Ducaale, nimaan ogeen ma laho. Geesiyow, soo dhowaan kuleena markastana soo dhawow.
Waayeeliyo wiilba nimankii wax garadahay, walaalihii kula dhasheen wiilaliyo gabdha, walaalihii kula dhasheen wiilaliyo gabdha, waa kuwa helo wax kaa weecanaya male, waa kuwa helo wax kaa weecanaya male. Wadanka adiga xukumaysa qoreen wargeys, wadanka adiga xukumaysa qoreen wargeys, wareer la'aan wiilyo waajibkaada gudo.